بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الصيام جنة وجعله سبيلا إلى الجنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa barnaamijkeenii Ramadaanka iyo Islaamka oo ka baxa bisha Ramadaan telefishinka Somali National TV. In sha Allah tabaaraka wa tacaala, caawa mowduuca aan ku soo qaadanayno barnaamijkeena waxaa weeye bisha Ramadaan iyo Qur-aanka. Alxamdu lilah, Ilaahay baa na soo gaarsiiyey bishii Ramadaan. Calaaqada ka dhexaysa bisha Ramadaan iyo Qur-aanka iyo salafkii sida ay ugu dadaali jireen wakhtigan qiimaha badan akhrinta Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa noogu sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishani inay tahay bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Marka waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Calaaqadaas baa ka dhexaysa bisha Ramadaan iyo Qur-aanka. Salafkeennii raximahum ullah aada bay u dadaali jireen. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canh, saxaabigaa weyn, wuxuu odhan jiray markuu Qur-aanka ka hadlayo: low tahurat quluubukum maa shabicat min kalaami rabbikum. Hadday quluubtiinu daahir ahaan lahayd oo nadiif ahaan lahayd, kamaysan dharagteen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrintiisa, kamaysan dharagteen. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu waxaa sugan in uu Qur-aanko oo dhan bisha Ramadaan uu ku tukaday hal ragcadood, oo Qur-aankao dhan inuu hal ragcadood ku tukaday. Imaamu Shaafici raximahullah isagana bisha Ramadaan waxaa sugan in uu 60 jeer khatimay Qur-aanka Kariimka ah, oo macnaheedu yahay 24kii saacba laba jeer buu dhammayn jiray, habeenkii iyo maalintii, khatmo habeenkii iyo khatmo maalintii. 24 saac ayuu laba jeer dhammayn jiray. 60 jeer buu bisha Ramadaan uu khatimi jiray. Allahu akbar. Imaam Maalik oo imaamu daar alhijra oo imaamka xadiidka ahaa, isaguna mar allaale markay bisha Ramadaan ay soo gasho, duruusta xadiidka iyo casharadii uu dhigi jiray meel intuu iska dhigo ayuu wuxuu qaabili jiray Qur-aanka Kariimka. Bisha Ramadaan oo dhan Qur-aanku u akhrin jiray, duruustii kalena wuu joojin jiray. Khaalid ibn Waliid radia allahu canh ayaa wuxuu leeyahay: jihaadka ayaa naga kaa mashquuliyey Qur-aankiyo. Wuu cudur daaranayaa, jihaadka ayaa naga kaa mashquuliyey buu leeyahay. Maanta annagaa Qur-aanka akhrintiisa waxaa naga mashquuliyey waa jihaaska iyo telefoonada aan isticmaalayno. Waxaa laga yaabaa maalintii dhowr saacadood, bal 5 saacadood, 6 saacadood in qofku uu ku bixiyo telefonkiisa, waxa uu daawanayana ay ahaato wax bilaa macno darro ah, inuu wakhtigiisa ku dhaafo. Bahalkaasaana mashquuliyey. Haddii aan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigeena aan gelin lahayn, oo wakhtiga aan gelinayna waxyaabaha kale ee bilaa macnada aan Qur-aanka Ilaahay akhrin lahayn, quluubteenna waa isbedeli lahayd, nolosheennana wax badan baa iska bedeli lahaa. Sababtoo ah Qur-aanku waa daawo, Qur-aanku waa raaxo, tuma'niina iyo sakiina ayuu wataa Qur-aanku. Nolosheenna wax badan ayuu ka bedeli lahaa haddii aan waktiga waxyaabaha kale ku dhumaya aan Qur-aanka gelin lahayn. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Qur-aanka iyo soomka inay qofka u shafeeco qaadayaan maalinta qiyaama. Alqur'aanu waasiyaam yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamada Qur-aanka iyo soomku qofkay u shafeeco qaadayaan, waa u ergeynayaan. Qur-aankii wuxuu leeyahay: Ilaahayow.
Hurdadii baan seejiyey oo habeen oo dhan wuu i akhrinayey, salaad buu u taagnaa, wuu tukanayey, hurdadii baan seejiyey ee Ilaahayow u iga shafeeca qaad. Soomkiina wuxuu odhanayaa waxaan seejiyey cuntadii, maalin oo dhan buu dartay u soomanaa, wuu u shafeeco qaadayaa isagu.